Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, mudan iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dhagax dhigayay dugsiga farsamada gacanta ee Alhuda oo ay gacanta ku hayso hay'adda khayriga ah ee Alhuda. Munaasabadani ballaadhan ee lagu dhagax dhigayay dugsigani cusub ee bixin doona farsamada gacanta qaybihiisa kala duwan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, xildhibaano ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Alhuda, waxa uuna ka waramay dugsigani farsamada gacanta iyo sidoo kale adeega waxbarasho ee uu bixin doono.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inugu mahadnaqaynaa inuu maanta isugu keenay inaynu dhagax dhigno mashruuc noociisa ah oo ka mid ah mashaariicda baahida badan loo qabo, aadkana aynu ugu baahan nahay. Mashruucaas oo ah machad sare oo lagu baran doono farsamada, xirfadaha iyo tababarada markaasi wixii la xidhiidha farsamada gacanta oo dhan, haddii Ilaahay idhaahdo. Maxadkaasoo runtii aan ugu talagalnay inuu noqdo maxad sare oo heer dibloom iyo wax ka sarreeyaba noqda, biidni illaahina back up u noqdo jaamacadda qeybta engineeringka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan oo farsamo la'aanina haysayna aynu kaga raysanno. Maanta waxaynu markaa isugu nimid inuu dhagax dhigno maxadka, insha Allah bilowgiisana uu xigo, oo dhagax dhiguna aanu ku koobnaanayna, laakiin bilowgiisana uu la socdo sida noo caadada haddaan nahay Alhuda. Maalintaan dhagax dhigno, maalinta ku xigtana shaqadu way socotaa. Waa sharaf uun baan uga jeednaa un dhagax dhigaasi iyo ogeysiin in la ogeysiiyo. Marka maxadkan, haddii Ilaahay idhaahdo, wuxuu ka koobnaan doonaa 11 dhisme. Marka laga reebo dhismaha maamulka iyo dhismaha masaajidka, inta kale waxay noqon doonaan dhismayaasha lagu baran doono farsamooyinka kala duwan iyo noocyadooda kala duwan, oo biidnillah aan rajaynayo inay wax badan ay noo taraan.
Mudanayaal ka mida golaha wakiilada, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, mas'uuliyiin iyo mudan kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hay'adda Alhuda ku ammaanay dugsigani farsamada gacanta ee maanta la dhagax dhigay, iyaga oo sidoo kalena ka warramay dugsigani iyo baahida loo qabay.
Runtii mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa waa mashruucaan isleeyahay dalkeennu baahi weyn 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 buu u qabaa. Hadduu Ilaahay sidaa uu mashruucu projectkaasi yahayna u hirgalana, waxaan isleeyahay wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Maanta dalkeennu wuxuu baahi weyn u qabaa waa farsamada gacanta. Waxaynu aragnaa maanta meel walba gurigii yara la dhisayey, waxaynu arkaynaa dee inuu nin Eeshiyaani ka shaqaynayo. Marka haddii maanta waxaan isleeyahay iskuulkani hirgalo, baahi badan oo dalkeennu u qabo farsamada gacanta ayaynu wax badan ayuu ka tari doonaa.
Aad iyo aad baan deegaankana ugu hambalyaynayaa oo maanta mashruucan u soo kordhay inay ka faa'iidaystaan oo ay insha Allahu tacaala dee ay soo camiraan baan rajaynayaa. Muxsinka maxadkan hirgelinayo, jaamacaddaa weynna hirgeliya, dhammaanteenna aan u ducayna insha Allahu tacaala in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Xukuumaddu wax badan bay dee ka qabatay waxbarashada, laakiin dee ma wada buuxin karto baahiyaha. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hay'addan Alhuda oo runtii dee mashruucun lagama fakiro oo la yidhahdo waxbaa la keenay, waxbaa la keenaye, marba marka ka dambaysa mashruucoodu uu noqonayo mid midba ka kale kasii qiimo badan yahay, kana turjumaya baahida dalka.
Farsamada gacantu, sidaad u sheegteen, waa wax inaga maqan, waana wax qiimo badan, waana wax kalifa intaas oo kun oo qof oo ajaanib ah inay waddankeenna yimaadaan oo farsamadaa waddankeenna ka soo raadsadaan. Waxay ku shaqeeyana waa laba gacmood iyo caqli. Dee gacmihii iyo caqligiina waa nagu yaallaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa